Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Mid ka mid a saraakiishii SNM ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaal Hargeysa, iyadoo bisoolad bartaa looga dhiftay meydkiisuu yaallo, bisooladii lagu dilana agta ay ka taallo. Haddaba Somaliland maxay ka tiri dalka waa dilka ninkan? Ninkan muxuu ahaa? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dibadbaxyo ka bilowday Ceerigaabo, iyadoo oo arrintan si weyn looga gadoosan yahay. 4 iyo 8 saac, waa 48 saac ayaana loo qabtay in arrintan war laga keeno. Dhinaca kale, ninkan waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyana wuxuu ahaa:
Walaalayaal, magaaladiinni oo nabada ku soo laabta, qorigana ha la dhigo sidaannu halkanba u dhignay qoriga oo aanu ku wareejinnay xukuumadda. Idinkuna qoriga dhiga, ku soo laabta guryihiinnii iyo dadkiinnii.
Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Yaa lagu tuhmayaa? Ninkan muxuu ahaa? Xog guud oo ku saabsan ninkan la dilay oo magaciisa la yidhaahdo waa yacni sargaal sare oo ka tirsanaa maamulkii SNM, sidoo kalena ciidamada booliiska Somaliland qayb ka soo noqday. Maxaa la tuhmayaa? Xogaan idiin haynaa, balse ugu horreyn ka aragti dhiibo daawade dilka ninkan. In Hargeyso aan ognahay ammaankeeda guud sida uu ahaa marka la fiiriyo meelaha ugu nabdoon geyga Soomaalida inay ahayd, in sargaal ka tirsanaa SNM, sidoo kalena ciidamada booliiska Somaliland qayb ka ahaa, yacni nin noocaasa in lagu dilo hotel uu hurdaayey, la dilo, bistoolad loo adeegsaday dilkiisa, maxay ka dhigan tahay? Maxaad is leedahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana ku soo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ninka halkaa idinkaga muuqanaya waxaa la yidhaahdaa Axmed Cadib. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii SNM ee Somaliland yacni u dagaalamay ee u halgamay, ugu dambayntii ilaa ay heerka maanta ay joogaan soo gaarsiiyey, yacni Muuse Biixi iyo levelkiisii ayuu ahaa. Ninkan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada booliiska ee Somaliland, laakiin meydkiisa ayaa si kedisa looga helo hotel ku yaal Hargeysa, iyadoo xabad ay ku taallo jirkiisa. Ninkan ayaa waxaa la dilay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo meydka hotel uu degnaa loogu tegey. Bisooladda ayaana ku tiil jirkiisa, xabadda hal xabo oo qura ayaa ku tiil oo loo adeegsaday dilkiisa. Hadalhaynaa ka dhalata arrintan, iyadoo dibadbaxyo waaweyn ay durbo bilowdeen. Dadka halkan isugu soo baxay waa dad si weyn uga gadoodsan dilka ninkan, waxayna dalbanayaan in si deg dega jawaab ay uga helaan Somaliland cidda disha ninka iyo qaabka loo dilay iyo waxa loo dilay intaba, iyagoo saacado u qabtay Somaliland in arrintan ay warcad uga keento.
Maydka marxuumka ayaa iminka la saarayaa oo loo qaadayaa dhakhtarka. Maydka, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cadib ayaa iminka dhakhtarka loo qaadaya, laga saaraya hoteelka. Qolka uu ka deganaa hoteelka waa qolkan daaqada u furan tahay. Hoteelkuna waa kan Xaaji Ibraahim Hotel. Qolka uu marxuumka ku dhintay waa qolka daaqada u furan tahay.
Dhinaca kale, ninkan ayaa khudbad jeediyey mar aan dheerayn, waana khudbaddiisii ugu dambaysay inta la xusuusto, isagoo ugu baaqaya beelihii yacni Hiil Harti u dagaalamayay iyo Somaliland inay nabadda qaataan oo ay qorayga dhigaan. Wuxuuna leeyahay soo noqda intii qaxdaay, sidoo kalena xabadda ha la joojiyo oo dhulka ha la dhigo, dadka ha loo turo. Waa kan codkiisii ugu dambeeyey.
Walaalayaal, magaaladiinni oo nabada ku soo laabta, qorigana ha la dhigo sidaannu halkanba u dhignay qoriga oo aanu ku wareejinnay xukuumadda. Idinkuna qoriga dhiga, ku soo laabta guryihiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii. Waxaan fariintan dirayaa horta waa nabad. Waxa weeyaan dadkii halkan ku wada noolaa ee isdhaleeyada ahaa ee Harti iyo Isaaq ahaa, waxaannu leenahay nabad baa ina deeqdaa. Colaad Allah waxay tartaa ma jirto. Colaad wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay walaalayaal, magaaladiinni oo nabada ku soo laabta, qorigana ha la dhigo sidaannu halkanba u dhignay qoriga oo aanu ku wareejinnay xukuumadda. Idinkuna qoriga dhiga, ku soo laabta guryihiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii.
Ninkaa hadda waa la dilay, ciddii shana lama yaqaano. Haddaba marka ay halkaa joogto, Somaliland ayaa war ka soo saartay dilka ninkaa ka tirsanaa maamulkii SNM, sidoo kalena qayb ka ahaa ciidamadii booliiska Somaliland. Warkan ayaa ka soo baxay ciidamada booliiska ee Somaliland, iyadoo lagu yidhi: Allaha u naxariistay marxuum Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa Ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu ka deganaa hotel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jirkiisa, halka bistooladana ay ag taallay, waa bistooladii lagu dilay. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku haya baaritaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahood ay ku soo saari doonaan baaritaanka hordhaca ah iyo natiijada ay soo helaan. Waxaan bulshada iyo ehelada marxuumka ka codsanaynaa inaan laga hor dhicin natiijada baaritaankeenna. Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasaa ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland, iyadoo shacabka loogu baaqay inay xaaladda dejiyaan, booliiskana laga warsugo 48 saacadood oo ay qabsadeen. Waa hawshu halkaa ayay maraysaa. Ninkan lama yaqaan sababta loo dilay iyo cidda dishay intaba, laakiin waxaa hadalhaynta sii xoojinaysa ninkan oo ahaa nin macno iyo miisaan badan ku lahaa gudaha Somaliland, maadaama SNM-na uu ka tirsanaa, ciidamada booliiska Somalilandna uu yacni qayb ka soo noqday, in Hargeyso aan ognahay amnigeeda in hotel lagu dhex dila nin noocaasa, yacni tuhun noocaasa, waxyaaba hore loo bartay wakhtiyadan Somaliland ma ahayn. Waxayna Somaliland ka mid tahay meelaha ugu nabdoon marka la fiiriyo geyiga Soomaaliya. Haddaba daawada, adiga maxaa kuu muuqda ninkan iyo dhacdadiisa iyo xogaha kusoo kordha? Halkan ayaan idinku soo gudbi doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman. Curubo waxa fadhiyo oo dhan waa ku hambalyeynaya. Cal Warsangeli inaan soo galaa loo maleeya, waana soo gelaya. Hawlka madaalow, weliba waa hogadii. Dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman. Cal Warsangeli baa hadhay, Siciidow. Cal Warsangeli baa hadhay, fadhi weli kuma yaal. Waa maqalnay rasaasta la qabtay ninkii aad ogayd oo Isaaq baa bahda ka dhigay, yaa askartiisina waa laayeen, isagiina waa u xiran yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Caawa waa hadlayaa. Waa dagaal Holman, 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 dagaal Holman. Deni waa faa'iidey, Deni waa faa'iidey, Deni waa faa'iidey. Madaxweyne Siciid waa faa'iidey, yaa liidarkii waa faa'iidey. Daacishtii waa ka raayey, yaa Daacishtii waa ka raysay. Siciidow, cadowgaaga Allah jabiyey. Hawlkama daalow, hawlkama daale, weli waa hogadii. Waxaa hadhay Cal Warsangeli baa hadhay, Siciidow. Cal Warsangeli baa hadhay, fadhi weli kuma yaal. Yaa meel walbana waa lagaga hambalyeeyey, gaalo iyo muslimba waa la socotaa, meel walba waa lagaga hambalyeeyey. Yaa aan Harti ahayn, Harti Warsangeli kuma jiro oo dashiisa kuma jiro. Qaar baan ku hambalyayn, laakiin intii kale waa hambalyaysa, muslin iyo gaalo. Cadowgaaga Allah qabto, Siciidow. Waa dagaal Hoolman. Calmadow baa hadhay, yaa Cal Warsangeli baa hadhay. Liidarkiiyow, cadowgiisjabyow, yaa hawlkama daalow, weliba waa hogadii. Dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman, dagaal Holman. Siciidow, madaxweynow, aniga dad badan baanu keligay maaha, waa ku hambalyaynaynaa. Garaadlaawe maahine, Buntland iisoo dhan baan ku hambalyaynayaa. Garoowe maangaabna dee shilinta sii. Maangaab waa maangaab. Ninka maanta ku hambalyeyn waaya Daaci sidaa yeeshay oo Ilaahay kula qabta adiga raggii askartii, yaa cadowgeenna Allaha qabto. Siciidow, cadowga ha jabo, ha jabo, ha jabo. Noolow, noolow, noolow. Maya, noolow waa ku gefe, waqti baad leedahay. Noolow Siyaad, noolow Siyaad baa ku noolaan lahaa. Noolow, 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 waqti baad leedahay. Madaxweyne Siyaad baa ku noolaan. Intaad nooshahay caafimaad taama Allah ku siiyo, cadowgaagana Allah jabiye. Waa lagu hambalyeynaya, halkaa ka wad, cadowgaaguna ha jabo. Waxaa ku hadhay ma dhowid, ma dhowid. Hawlkama daale, weli waa hogadii. Yaa hawlkama daalow, weli waa hogadii. Meeday Cal Warsangeli, meeday? Taasu waa taas. Mideeda kale, nimankii hala kale hartiga ahaa madaxweynaha u ahayd, hadda wow tahay, haddana wow tahay. Yaa u ducay, madaxweynaa tahay, ummad baa madaxweyne u tahay, ducadaada waa kacaysaa, nin muslimaa tahay. Nimankii waa iscunayaan, rag bay iska laayeen. Ninkii aad ogayd oo Isaaq baa bahda ka dhigay, yaa askartiisiina waa laayeen, isagiina waa u xiran yahay. Ninkii sixirowga ahaa Ninkii Sixirow ay ogaadeen Sayid Maxamed lalahaa baa waxaa la yidhi, war qolo walba yaa laga dilaa? Wuxuu yidhi, Majeerteen kaa ka dil, kaa kale ka dil, kaa Hawiye ka dil, kaa waxaa la yidhi Dhulbahantana, Dhulbahanta iyaga iska diliyey, kuba gaari maysid. Ninkiina Baajuunay ahaa oo aad ogeyd oo dirac ahaa yaa oo dagaalkii Isaaqa aan ka bixin oo xoolihiisa ku baabi'een, yaa Sixirowgii siduu sheegay yaa Sayid Maxamed waa run, siduu sheegay weeyo. Ninkii waa xireen, ninkii waa xireen dirac ahaa, askartiisina waa laayeen. Marka waa Sixirowgii baa sheegay, wuxuu yidhi, waryaga iska dila ninka ragga ah. Taas waa ku ogeysiinayaa, ha ku dayane, u ducay madaxweynow nimankaas Harti oo Dhulbahanta u ducay inayan islayn, Ilaahay sabeelo dhex dhigin. Labadii calool cal baa ku hadhay, mid waa gebagebo, Ilaahay idinkii belo kuma asiibto, Ilaahay idankiis. Ee tan kalena ha ka seexan, waari mayside, wara kaa haro, bellado badan baad leedahay. Haddaan nooshaana de waaba nooshaa. Ilaahay sixila kuma dilo, Ilaahay sixila kuma dilo, cadowgaaga Allaha qabto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa baqalnay rasaasta la qabtay, low baan iska qalay, waa imaan lahaa dagaalkii yaa Gaalkacyo waa ku jira, ayaan kama bixin lahaa, wargalaan socday. Sicid dheer noo yimi, Sicid dheeraa noo yimi, iyadoo ayaan walbana la soo ceyrsado. Saliid waa ku jiray, soo waxa garata maaha, kama baxeene, lowgii baan iska qalay, low baa laga haya. Laakiin taas Calwarsan geli inaan soo galaa loo maleeya, waana soo gelaya. Maxaa igu hadhay? Dhowr baan isu dhigaya, isqarxinaya, say isu qarxiyaan iyagoo aamusay, waayo jannadii baan ku tegaya. Caalamkoo dhan waa la socdaa inay ku hambaliyeeyeen. Maraykan baa tunka u buura adduunka maanta Ilaahay abuuray, Maraykankii baa ku hambalyeynaya. Hamood inaan la socdo hurdo yaa Maraykankii iyo ummaddii oo dhan baa ku hambalyeynaysa, waayo wax wanaagsan baa samaysa akhriya adduunkaba. Ehlu jannaa tahay, wadal xalaal baa tahay. Cadowgaaga Allaha qabto, cadowgaaga Allaha qabto. Laakiin hawlkama daale, weli waa hogadii. Dagaal holman, dagaal holman, dagaal holman, dagaal holman, dagaal holman. Cadowgaa jab, cadowgaa jab, cadowgaa jab. Madaxweyne Daniyow, Siciidow, cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo, cadowgaaga Allaha qabto. Cadowgaaga waa la yaqaano, cadow kale ma lihid. Awalna hore baa u sheegay, laakiin afka ku dhufan maayo. Yaa masiibo, masiibo kowdhe. Marka waxaan ku leeyahay, hadalka badin maayo. Yaa waa lagu hambalyeynaya, waa inaan ku hambalyeeya. Maraykankii baa ku hambalyeynaya, anigu soo muslim maahi, madaxweynehayga maahi, waa ku hambalyeynaya, keligii maahi. Meel la yidhaahdo waxaan ka soo kacay Curubo, nin waxaa le la yidhaahdo Food Cadde, Food Cadde, Food Cadde haddeer ka soo kacaysa ku hambalyeynaya Food Cadde. Kowdhe, Food Caddi Curubo lahaa, kowdhe, Curubo waxa fadhiyo oo dhan waa ku hambalyeynaya. Hadalka waxaan ku soo goynayaa, cadowgaaga Allaha qabto. Calwarsangelin waa imaanaya, lowgii waa iska qala, waa dhulsinaya hadda. Yaa kii dagaalkii Gaalkacyo kama bixin, Sacad ku ceyrsanayeen Cumar Maxamuudka kama bixin, Saliid kama bixin. Yaa kana waa soo gelaya, Ilaah ogyahay haddii Rabbi idmo. Waxaan ku goynayaa dagaal holman, dagaal holman, dagaal holman, dagaal holman. Hadalkiina waa ka
Gudahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo afkaara qaybta hoose ku reeba. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.